Astaqfirullah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Dirsa, YouTube-ka daawadhisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, waxaan maanta la qoslayaa, ma garanaysaa? Waxaan maanta la qoslayaa, ma garanaysaa? Wax fulan yaa dhacay, ma garanaysaa? Manaa wadogtima umalale waxaa jira wiil khaa kulley meelaha waad ku aragtay fiidiyoyaasha meelaha soo dhigee. Wiil khaa baa jira, waa la xidhay, imika la soo daayay, ma garanaysaa? Malaha siday dee wararku sheegayaan, wararka kama hadlay TVdii waxaas, waxaan ka hadlay dee wararkan dadku waa isdhex wadaan dee meelaha Facebook iyo Instagramka iyo YouTube iyo waxaa dee iyo Snapchatka iyo meelaha. Snapchat waxyaaba soo dhigaa ma Snapchat uma malinay adu meelaha kale. Halkan imika aan fadhiya video baa edit garanay, ma garanaysaa? Midaan saaxiibana xagga joogay markaas ma istaaqfurullah, waan qaldamay. Videoga anu macnaha mar hore sii arkay ahayd in la xidhay, 6 cisho ka hor ilaa 5 cisho ka hor bay ahayd. Videogu markaa wuxuu yaalay Facebook, waxaa lalaa ninkii khaada ahaa oo la xidhay iyo maxay maxay. Anu macnaha uma sii qaadan dee wax weyn oo muudhan, Allah, niyo ninkii baa la xidhay macnaha, ama gabadhii, sababtoo ah sorry, macnaha gabadh, sababtoo ah sorry, macnaha gabadh buu ahaa oo ilaaway, sababtoo haddii is wada bedeleen naasuu samaystay, aduu balaayiya jiriya jaam isku dhajiyey, ma garanaysaa? Marka adigu wax weyn kama soo qaaday, ma garanaysaa? Marka habeen baa anigoo filman daawan, ma adigu wixii aan qabanayay ma garanayo, waxbaan qabanaya adigu. Kadibna midaa saaxiibanaa baa meel fadhiyo, wuxuu igu yidhi, macnaha fiidiyogu daawanaya, wuu iska qoslaa, macnaha wuu qoslay mar walba. Waa weydiiyo, waxaan ku yidhi, "Maxaad ku qoslaa maanta dhan? Qoslaa, maxaad ku qoslaa?" Markaasuu yidhi, ninkii khaada noqday oo askartii oo dhan ka xoog weynaado gaadhigii kasoo dhex baxay arkay, anigiibaa qosolday, sababta ani video waa la socday, macnaha videoga waa sii daawaday haysaba, waan garanaya wuxuu ka hadlayo. Anigiibaa qosol, waay waxaan gaadhay inaan ooyo, ma garanaysaa? Sababtoo ah ninka inaad aragteen mooyaane, fiidiyosh meelaha lasoo dhigay, laba booliis iyo saddex booliis waxay yihiin mooyaane, adigu waa lasla qabanaya, ma garanaysaa? Gaadhiba xagga dambe laga gelinayaa. Wallaahi baan ku dhaartay maa xooggiisa, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saddexdii askari oo gaariga ku dhex xajinaya ayuu wallaahi saa uga soo dhex baxay. Wuxuu ku hadlayay luuqada fahmi la'aa, macnaha luuqadaa maanan garanin anu markaan ka hadlo, wuxuu ka hadlayay oo dhan ma fahmayn. Saddexdii askar oo haya ayuu wallaahi saa uga soo dhex baxay. Ma garan kara inay igu xishoonayeen maadaama muhimka dhibaatooyin America jiraan oo isku tima malaya dee dadka madmadow adugu waa la iska yara toogtaa, si malyaana loo dilaa, nin madowna xaggaa lagaga istaagay, naftu ka baxda odogeeda ma malaya. Aduu ma garanay inay ka cabsanayeen arrintaas oo kale inay dhacdo oo macnaha dee hadday xoog xoog u qabtaan, maadaama wax laga duubay dee meelaha lasoo dhigo la yidhaha haddana nin kale oo madow mar walbo nin baan leeyahay, naag kale, sababtoo hadda isagaa raba in naag loogu yeedho, naag kale oo madowga oo kha ah ayaa meel Finland la yidhaahdo lagu istaagay ama xooggaa loogu dhexgeliyey oo la jir diliyey. Waxaa inay diidanaayn ma garanayo iyo inuu ka xoog weynaa. Wallaahi marka si loo eegana ninkaas de mar walba nin baan leeyahay de waa qaal qof ilaahay nin ka dhigay sidaan gabadh ugu yeedhaya, nin baa iska isticmaalaya. Marka laga bilaabo ninkaasi wallaahi xooggiisu intuu leekaa waxaan garta uun markuu askarta saa yara kala yidhi. Askartii dhanayda tababarnayd Finland, askarteedu way tababaran tahay, okay, ama naaga ama nin ahaw way kaa gelinayaan, manaa way tababaran tahay, isku ogtima malaya. Saa buu yari kala yidhi, u banee anu nin Soomaali oo naasanaanaya banee. Markuu sidaa yidhi baan siri, acuudu billah, ninkan waa nin muruqlabe, xabaalaha looga baahnaa inuu qodee. Macnaha dee wallahi rag saas oo kale aan u baahanahay wadankii, wallahi dad saan oo kale loo baahan yahay, xoog waaweyn oo xabaalaha qoda, isagana ajir baa loo qoraya, ma garanaysaa? Aduu si walbaba waa balaasun haysiiniyo, isagoo xoogaa leh oo askarta saa yara kale odhanaya, muxuu walaalka u noqday? Ya muxuu kha u noqday? Dadka aanan garanaynuna haniga yar dabageeyo, laga yaabo dadka qaar inay waxba la socon. In yar baa videoga idinka tusi karaa, macnaha videoga ninka la xidhay waa kan.
Do not touch me. You touch me. Don't touch. No, no, no. Don't touch me. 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 I'm not.
Ninkan sababta loo xidhay dadku waxay leeyihiin, waxaani wax hubaala maaha, waa waxay dadku leeyihiin. Ninkan nin baa manaa qabada isku ogtiba malina, meelaha baa lasoo dhigaa Facebookyada isagoo nin live kula jira, nin baa qaba. Maantana waxaan gaadhiisanahay heer aan nala nin Soomaali ninkaa qabaa. Ilaahay, ilaahay noo sahal una arkaysaa. Ilaahay dadka dhibaataysan oo dhan, ilaahay dadka dhibaataysan oo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay dadka khaada wada noqday, ilaahay dad normal ka dhigo, caadi oo sida iyadoo kale ah. Ilaahay u naxariiso, ilaahay masaakiinta jidka toosan u tilmaamo, aamiin. Ninkan nin baa qaba, qabi jira askarana, sababtaa ilaa imika inuu qabo ma garanabe.
Live bay Facebook kasoo wada geli jiray iyagoo wada farfarxaya, partata parte prashubleed. Aduu luuqada anan fahmin baa lagu hadli jiray, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi haddaba ninkiiba isku dhaceen. Ninka inay isku dhaceen ma garan karo, iyagoo sirkhaansanaya, iyagoo caadiin isku dhaceen. Ninka laakiin ma kala qaqabanayo, wuu sirkhaansanaa, sida macnaha meelaha lasoo dhadhigeede. Ninku wuu sirkhaansanaa, wuu cabsanaa, ha wuu cabaa. Nin naas samaystay cabitaanku muxuu leeyahay? Waa waxbade naasa dhan buu samaystay baa nin isku rakibay laba saas oo eg, laba leeroo saa usoo jeeda, laba leer nin isku rakibay. Cabitaanku waxba lama ku yaarsinaya, ma garanaysaa? Marka wuu cabsanaa markii macaa laga qabanayay gaariga lagu dhex riiriixay. Laakiinse sida laleeyahay waxa weeyaan ninka is soo dirireen, ninkiiba markaa gurigiis ka soo saaray. Ninkii ayaa guriga ka soo saaray, kadibna adu wax unbaa dhacay. Wixii dhacay dadku weli ma garanayaan. Markuu ninkii dibadda usoo saarayna, askartii baa qabatay, sababtoo ah dee ninkan waxaa la arkay malaha isagoo qayqaylaya ama si dadku leeyihiin weli ka hadlaynaa, ma garanaysaa? Ninkiiba isdirireen, isqabeen. Kadibna ninkiibaa dee ugu yeedhay, maxaa la yidhahdaa, askarta. Wuxuu ku yidhi ninba xaggan aan qabi jiray, ma garanaysaa? Ninkii aan ma garanay wuu isbedelay. Ha, ninka wuxuu isleeyahay ninka xoog, anigii buu xoogayaaba ninku. Ha, waa nin xoog weyn, afar ka soo dhiga askarta ma kadibanaysin ama saddex ugu yaraan. Ninku walaa xoog weyn yahay. Marka dibaddu taaganya soo gaara. Ta kalena wax ka xun ma jirto. Ilaahay arrintaasoo kale aan noo keenin, adigoo dhulka lagu hayo, lagu xaajinayo, meel lagu gurayo oo wax lagaa duubo, ma garanaysaa? Macnaha fiidiyoyaal badan baa social media ku jira. Waxaan u malin lahaa dadka duubay inay Soomaali yihiin, sababtoo ah dee maalin helnayba fiidiyoyaasha haddayna Soomaali ahayn. Mid waxa weeyaan isagoo gaari lagu dhex riixayo, midna waxa weeyaan mid inta la qabtay gacmaha la duubay, shafka dhulka lagu qabtay, midna waxa weeyaan isagoo intuu dhulka fadhiistay "Hay taabanina", macnaha af Ingiliish iyo afkan kale ku hadlay, afka Finland lagaga hadlay kala dee labadaas ku hadlay, "Hay taabanin, hay taabanin." Macnaa waxaan u malinaya inuu yidhi "Wadankii igu celiyo", waxsaas oo kalaa, ma garanaysaa? Waxaa wadankii lagu celi min naasaa tahay, waa lagaa guri hadaa wadankii tagtid walaale. Wadankii haddaad waxa loo tagtid wax saa usoo kukuusan, almashiiriya mashhuuriya baa lagaaga siinaya, ma garanaysaa? Macnaha waa lagu gamuuri, qof caadiya lagaa dhigi. Laakiin anu ma garanay waxa inay yihiin wax real oo lasoo qabto, lasoo nuujiyey oo waxa saa loo soo riixo la sameeyey in ay yihiin iyo wax laisku dejiyey, ma garanaysaa? Macnaha wax walbo aqligal waxaa jira wax sida makeupka oo kale lagu dul samayn karo. Macnaha sida makeupka ma makeupka loo marso, tusaale ahaan makeupka ma hadlayda kan dadka caadi u marsa, waxaan ka hadlayaa ka filmaanta lagu matalo kale. Qof baa khaaq laga dhigayaa, qof baa xaggan la jeexayaa. Macnaha makeup saas oo kale waa loo marin karaa qofka oo naas waa loo yeeli karaa, ma garanaysaa? Inkasta yar adag tahay, sababtoo hadda haddii waxaasoo kale lagu sameeyo waana jirka meedhataa haddana adigu waa sheeko dheer sheekadoodu. Ta kalena mar walba waxaa isweydiiyaa intay dadka kha'dii ku bixinayaan lacag ay xaggan kusoo buurbuurnayaan, lacagtaa masaakiinta ma iskaga qaybiyaan? Dad baa u baahan wallaahi. Lacagtan aad finka iskaga soo saaraysin waa waxan waa fin aba imika fin ban xaa kuleeyahay arkaysin mooyaane. Lacagtan aad finka iskaga soo saaraysid, annaguna finkii baan karahsanayna, iyaguna fin bay iska soo saarayaan. Ka hor annaguna fin imika ani xaggaa fin baa igaga yaala inaad arkaysin mooyaane. Annagu waan karahsanaynaa finka, iyaguna fin bay iska soo saarayaan. Malaha waxay ku leeyihiinba finkan baan doonaynaa. Marka anugu haan ku faraxsana, dadka qaarna isweydiinaa laga yaaba, anugu ku faraxsanahay in dadkan oo kale saa loo galo, laakiin anigu kuma faraxsanin nafta laga qaado. Okay, malaha qof walba ikhtiyaar buu leeyahay. Takan laha ilaawina waxaan aad arkaysiin oo dhan qof walba Ilaahay unbaa kala xisaabtami kara, ma garanaysaa? Annaguna dadka waxu sheegno waan karnaa, manaa wax waan sheegi karnaa, waxaan odhan karnaa waxaas waa qalad, waxaasna waa fiican tahay, waxaa sameyn, waxaa samee, ideyahayga waan sheegi karnaa, ma garanaysaa? Laakiin marka xisaab la gaadho inagu waxa xaq uma lihin. Xisaab haddii la gaadho Ilaahay bay dadkaas xisaabsanayaan, ma garateen? Ta kalena qaad way kala duwan tahay, ma garanaysaa? Waxaa jira qaar social media soo gala oo macnaha wax walba caddaysta, iyo qaar aan social mediaha ku jirin oo waxba soo dhigin oo dad iska normal ah oo wuxuuga iska wataa. Ani haddii imika labadaa soo barbar dhigo, kuwa wuxuuga iska wataa dhaaban odhan lahaa, sababtoo ah dadkaasi dad ma fasahaadinayaan, waxaan ay wadaan oo dhanna iyagun buu Ilaahay kala xisaabtay, ma garanaysaa? Marka anu waxaan odhan lahaa Ilaahay noo sahlo imika, laakiin waxaa la yidhi ninka waa la soo daayey. Waan jeclaan lahayd laakiin runta dhabta ah inaan ogaano, macnaha sababta loo xiray, macnaha in caadina looga sheekeeyo waxa la wada fahansiiyey, waan jeclaan lahayd. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Fadad ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan idin rajeynayaa dee. Peace.
Wiil dhigaya.